Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Wixii cagaar indhaha u roon. Waxaa dhacay gameka wuu isbedelay suuq, waxaa aragnaa in cirka uu ku shareeray. Maxaa sababay marka? Maxaa news soo baxay oo suuqa u sababay in sarakac uu sameeyo? Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyey, shirkadda Meta Planet ayaa maanta iibsatay 1111 xab oo coinka BTC, lacag ahaan u dhigmado 112.4 milyan oo dollar ah. Shirkadaneed waxa waaye waa Michael Saylor oo shirkadiis oo yariis ah, lacag badan ayay aruurstaa oo coinka BTC ayay ku iibsataa. Mar walbo si joogto ah ayay BTC ay u iibsataa, taasna waa arrin bullish ah. Shirkadan waxaa laga leeyahay Japan. Michael Saylor oo shalay soo dhigay portfolio trackerkiisi ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu iibsaday 245 xabo oo coinka BTC ah oo u dhigmado 26 milyan oo dollar ah. Taasna waxaa waa arrin good news ah oo maanta oo ay ku iibsanayaan coinka BTC, laakiin miro saas u badan ma iibsanin. Wiigi hore waxay iibsadeen 1 bilyan oo dollar ah. Maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey bull marketka ma dhammaaday, sababtaa dad badan ayaa isweydiinaya oo leh bull marketka waa dhammaaday, bear marketa galeynaa. Run ahaantii saas ma aha. Waxaa kula talinaa inaa muuqaalkaneete aad soo daawatid. Bull marketka waxaa still waa ku jirnaa, sidoo kalena waxaa waaye dhaqaaq kale oo weyn ayaa u dhiman oo suuqa lagu bambagareynayo. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadda Circle oo ah shirkadda hooyada oo soo saarto lacagta stable coinka USDC ayaa hadda ka kormartay markii loo fiiriyay market cap ahaan. Shirkadaasi Circle waxay sameysay public ayay noqotay oo suuqyada oo saamiyad ayaa lagu soo daray. Market capkiisi iyo lacagta market capka ku jiro USDC ayaa hadda oo shirkadda Circle ayaa ka kormartay markii loo fiiriyo market cap ahaan. Shirkadda Circle ayaa badan, waxaa aragnaa 61.3, inta waxaa aragnaa 62.54 bilyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa muuqaal oo maanta aan ka sameeyey oo ah Virtual Protocol updateyada iyo maanta waxa waye xabsi ayaa kasoo baxay. Dad badan ay soo weydiinayo, "Zakariya, xabsi maa gashay?" Xabsi wax run eh ma aha. Waxaa ka wada xabsiga oo Virtual Protocol oo ah cooldown lagu gelinayo oo ku jirnaanaysa 10 maalmood, kadibna waxa waaye dhibcooyin oo lagu bilaabayo. Sidoo kale maanta dhibcooyin badan ayaa helay iyo sidoo kalena afar coin oo baaritaan ah kusoo sameeyey oo AI agent ah ayaa muuqaalkanete idinkula wadaagay. Hal xabana weliba si gaar ah ukumeyga dhan pointsida badan ah haysto ayaa meesha rabaa inaan geliyo. Soo muuqaalkaasi soo daawo haddaad xiiseynaysid. Sidoo kale waxaa waye muuqaalo badan waa ka sameeyay dadka ee ku wareersan, barta YouTube-ka ayaa ka heli kartaa. Iiraan waxay ka jawaabi doontaa weerarkii Mareykanka oo iyo Israa'iil 48-ka saac ee soo socdo ee gudaheed. So tan waxaa waaye waa fariin ay u gudbinayso Iiraan, ay u gudbinayso Mareykanka iyo Israa'iil, sababta waxaa dhacday in Mareykanka ay weerar ku qaado meelaha nuclearka oo iska leedahay ee Iiraan. Sidoo kale waxaa la dhahay in Mareykanka ay la socday oo already loo sheegay in weerar lagu qaadayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Qatar cirkeed ama hawadeed ay xirtay maadaama cabsi iyo xiisadaha dagaalka awgeysay. Sidoo kalena Imaaraadka way ku dayatay, hawadeed ayay xirtay. Waxaa kamid ah sidoo kalena Kuwait. Sidoo kalena waxaa waaye way xirteen. Waxaa la maqlay dugaashada qaraxyo dhanka cirka ah ee dusha sare ee caasimada Qatar ee Dooxa. So meesha waxaa waaye sida laga soo xigtay Reuters, waxay dhaheen meeshaas sida waxaa waaye sawaariikh ayaa lagu beegsaday. Sidoo kale waxaa arki karnaa qaraxyo kale ayaa laga maqlay magaalada Dooxa ee Qatar. Sidoo kale waxaa aragnaa Iiraan waxay qaaday weerar oo isku mar ah oo ku dhacay Qatar iyo Ciraaq lagu bartameysanayo saldhigyada ee Mareykanka. So maadaama Mareykanka oo ay kasoo wereertay Qatar ama diyaaradooyinkeed meesha ay ka shidaal ka qaadanayeen oo meesha laga soo weerarayay, marka sidaas awgees waxaa waaye meesha ayaa weerarka ay ku socotay. Sidoo kale waxaa aragnaa hawada Qatar in sawaariikhda meesha ay dulmarayeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa Iiraan ayaa hadda gantaalo ku garaacday saldhigga Mareykanka ay leedahay ee ku yaalo Ciraaq. Sidoo kale waxaa arki karnaa news kale oo soo baxay. Madaxweynaha Trump wuxuu dhahay wuxuu hadda ku sugan yahay qolka howlgalka ama situation roomka, iyadoo lakala jiro wasiirka gaashaandhiga iyo madaxa ciidamada, sida laga soo xigtay CNBC. Sidoo kale waxaa arki karnaa dhammaan gantaalada oo la soo riday Kulligood waxawaaye waa la qabtay oo macnaha meeshii la rabo targetkood ee kuma dhicin. Waxawaaye gacanta ayaa lagu dhigay ama waa lasoo riday dhammaantood. Sidoo kale waxaa arkanaa wasaaradda gaashaandhiga ee Qatar ayaa sheegay in ay diyaar ay u tahay jawaab khatar kasta oo ay waajahaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Iiraan ayaa soo qortay: ilaalada gacaanka ah Iiraan waxay sheegayaan in weerarkooda lagu qaaday saldhigga ee Mareykanka uusan ahayn hanjabaad oo ku wajahan Qatar naftarkeed. So dagaaladu waxay si toos ay ugu wajahayeen Mareykanka, maysan ahayn Qatar. Sidoo kale waxaa arki karnaa Baxrayn waxay si rasmi ah u xirtay cirkeeda. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump ma doonayo dagaal dheeraad ah gobolka, mana qorsheynayo in uu u jawaabo weerarka ee Iiraan. Sidoo kale markii hawadii waxaas la kala xirtay, sidoo kale waxaa arkanaa in kiskis loo furaayo hawada, maadaama dowladooyinka ay hadda ay yaraatay xiisadii dagaalka. Sidoo kale waxaa arki karnaa arrintan waa arrin oo news oo good news ah, very bullish ah. Waxaa la saxiixay maanta, federaalka uu saxiixay baabi'in xeerarkii oo ogolaanaya bangiyada inay takooraan coinka BTC. Hadda waxawaaye takoorkaasi ayaa laga saaray oo BTC waxawaaye si caadi ah ayaa loola dhaqma. Taasna waxawaaye waa arrin bullish ah oo bangiyada oo qadka cagaarka ah ama lightka oo cagaarka ah oo la siiyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa arrin kale oo news ah oo ka imaanayo Midowga Yurub. Xildhibaan ka tirsan Midowga Yurub ayaa la kulantay Michael Saylor si ay uga wada hadlaan qaadashada coinka BTC ama adoption in lagu sameeyo. Michael Saylor waxaa ognahay inuu pro BTC uu yahay oo aada u taageero coinka BTC. Waxaa imaada marka xubin ka tirsan Midowga Yurub, waxay ka hadlayaan marka in BTC adoption lagu sameeyo iyo sida lagu sameyn lahay. Sidoo kale shirkad kale ECD Automotive Design ayaa hadda ay kusoo biirtay, rabto inay kusoo biirto suuqyada oo Nasdaq oo saamid ah. Sidoo kale waxaa shirkadan waxay rabtaa inay ka dhigto keyd reserve ah coinka BTC lacag oo dhan 500 oo milyan oo dollar ah. Trump ayaa soo qoray bartiisi, wuxuu dhahay, wuxuu mahad celiyey Iiraan inay hore ugu soo sheegeen weerarka. So dagaalkan wuxuu ahaa dagaal already oo labada darafba ay wada ogaayeen, oo keliya waxay anaga ogeyn in labadani dowlad ay heshiiyaan ama waxa la socday tahay ama game ay tahay. Dadka qaarkood badnaa waxaa waaye way ka hoos baxsaneed, laakiin hadda waxaa aragnaa in labada dowladba ay is ogaayeen oo ahaa qorshe oo ayaga ay wateen, maadaama ay Mareykanka ay weerartay Iiraan. Hadda marka argudasho oo lagu sameynayo Mareykanka, laakiin argudashadan taxeed mid oo nabad ah oo ay ku wada heshiinayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump ayaa bartiisii Twitter kusoo qoray: "Congratulation," ayuu dhahay, "world, it's time for peace." Hambalyo adduunka, waa waqtiga nabadda. So waxa waye anaga nolol beelan guuray, 1-0 ayaa nala diray. Dadka suuqa ka cabsanayay iyo dadka ka baxay iyo dadkaasi dhan waxa laga cabsiyey, hoos ayaa laga siiyey. Marka dagaalkaneti wuxuu ahaa dagaal oo qorsheysnaa oo siyaasadeed ahaa. Sidoo kale waxaa waaye farsama meesha ku jirtay, laakiin hadda waxa waaye time for peace ayaa la dhahay. Waxay u badan tahay in la wada heshiin doono dowladooyinka. Gantaalada oo la gaman, waxaa la gamay 14 gantaal ayaa la gamay, 13 waxaa waaye waa la qabtay, halna waxaa meel oo dad khatar ah oo nafsadood ay ku yeelanayeen ayuu ku dhacay, sida Trump uu sheegay. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan, maadaama haddii meesha oo dad ay ku geeriyoonin. Hadda marka maxaa dhacay suuqa? Suuqa hadda waxaan aragnaa in bullish uu noqday. Coinankan waxa waaye cirka ayay ku shareereen. Virtual wuxuu dhaqaaqay 23%. Yes, coinka ugu dhaqaaq badan ayuu ku jiraa maanta 24 saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan aragnaa Maker oo 21%, Sonic oo dhaqaaqa 21%. Dada ka cabanaya maxaa ku dhacay Sonic? Hadda waxaan aragnaa 21% inuu u dhaqaaqay. Town waxaan aragnaa 13 daraad madhow markaa dhahay 290 iyo dhowr ayuu maraayay. Hadda waxaan aragnaa 338 ayuu gaaray. So coinankan waxaa bullish waay. Solana xataa waxay dhaqaaqay 10%, 142 ayay marusaa. Cabsida marka hadda way dhamaatay ama way yaraatay, si hor loo cabsanaya hadda looma cabsanooyo. Sidoo kalena hadda fiirino dhanka liquidationka, waxaa la gudgalay banaan kuwa oo long shortiga galaya oo BTC hoos u diraya. Dadkaas cagaha laga garaacay. 282 milyan oo dollar ah ayaa suuqa laga saaray. Longigana waxaa waaye 107 milyan oo dollar ah. Totalkana waxaa waaye 390 milyan oo dollar ah. Marka Suuqa waxa saameeya waxa waaye marka waa arrintaneyti oo dagaalka. Hadda waxaan rabnaa inuu sheekada isbedeshay. BTC hadda aragno, waxaan rabnaa in la bambe gareeyay. Waxaanayta marka fundamentals waay, fundamentalskii ayaa isbedelay. Xogtaad soo bixayso waxay tusinaysaa in suuqa bullish uu yahay. Sidoo kale waxaan aragnaa RSI-ga hadda waxuu maray 30 iyo dhowr, hadda waxaan aragnaa 55 in uu marayo oo very bullish uu yahay time frameka 4 hourska, sidoo kale time frameska oo dailyga 24 saacna waxaan arkaynaa meesha uu ku xirmaayo iyo shumac dhalan doono berito. Laakiin suuqa waxaa waye overall looks good. Coinanka waxa waa la bambigareeyey, coinanka waxa way dhaqaaqeen. Haddaa fiirin coinanka highlights, waxaan aragnaa coinanka qaarkood in one almost 1x ay sameeyeen, sida Game by Virtual camal. Coinkan waxa waaye virtual ayuu kasoo baxay. Ura waxa waaye 58%, Luffy 56, Movement 42, Tao 15, Sui 17%. Sui waxa waaye 15% ayuu ku dhaqaaq 24 saac ayaa soo dhaaftay. Taasna waxa waa arrin wanaagsan. Coinanka dhan waxaa dhammaantood way wada dhaqaaqeen. Marka dadka cagaha dhulka ku haya waxaa leeyahay hambali ayaa leeyahay. Suuqa mar walba waxaa fursadooyin ayuu bixinaa, laakiin fursadooyinkaas wuxuu u baahan yahay ka faa'iidaysi ayuu u baahan yahay. Haddaa fiirin BTC dominancyga, waxaa rabnaa haddaa wuxuu ahaa waxyar ayuu hoos soo dhacay. Haddaa wuxuu ahaa 65.65, ilaa wuxuu gaaray 65.95. Hadda wuxuu maraya 65.46 ayuu maraya. Waxyar ayaa la soo celiyey coinka BTC dominancyga. Solana sidoo kale waxaa way dhaqaaqday. Sidoo kale hadda aragno Tao meeshaaniti supportiga u yaalay meel fiican ay ahayd oo laga iibsan karo. Sidoo kale aragnaa in meeshaan uu taabtay fair value gapkaasiti, fair value gap muu jiro, laakiin meeshaaniti in uu taabtay lacag uu kasoo qaatay. Sidoo kalena waxaa waaye la dhaqaajiyey. So suuqa overall looks good. Ethereum xataa xoogo yar waa la dhaqaajiyay, naftirkiisa 5% ayaa la dhaqaajiyey. Meeshaaniti ayaa laga support gariyay. Soo aragnaa meeshaaniti ayaa lagu soo laabtay, kadibna waxaa waaye waa laga sii dhaqaaqay. Waa arkayna marka newsada soo bixi doono, laakiin suuq waxa waaye maanta wuu fiican yahay. Coinanku waa la dhaqaajiyey. Wax cabsi ah oo hadda weerarkii iyo dadaal dila iyo intay ka dhacday iyo ma jiraan. Markii aan cabsanin hadda waxa waaye waa sixi kartiin. Cabsida way yaraatay. Marka waa arkeynaa wixii soo kordhi doono fundamentals ahaan. Sidoo kale GDP ga ayaa la sugayaa kordhow soo bixi doono. Marka waa arkeynaa iyo suuq sida uu u saameyn doono. I hope hoos dhacanayti dad qaarkood in ay ka faa'iidaysteen, at least qaarkood coinanka indhaha ku haysteen inaad iibsateen. Marka like iyo subscribe si news walba uu ku soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.